Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay saaxiibada ku xiran channelka Lii Life. Saaxiibadii, waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo arrin tacsii ah, tacsiidaas oo ah Abees Cali Baafo. Aabihiisa ayaa ku geeriyooday magaalada Boosaaso, gaar ahaan gobolka Puntland, maandhe maamul goboleedka Puntland, gobolka Bari. Sorry asxaabta, intaana barnaamij gudagelin, tacsiidaan gudagelin, maxaan ka aqaanaa odayga Abees Cali Baafo? Aabihiisa aad ayaan u aqaanaa. Waa oday aniga igu weyn xaggayga. Waxaan ahay qof aan kusoo koray agtiisa. Marka waxaan rabaa intaan barnaamijka gudagelin inaan qof yar aan u sameeyo shout out, maadaama ay dadka aada iskaga tira badan yihiin, ay rabaan qof walba inuu sameysto shout out. Shout outkaas oo ah, waxaa ku qoran Fu'aad Daacad Official. Waxaan leeyahay asxaabtaan soo dhaweeya channelkan Fu'aad Daacad Official aan lahaa. Soo dhaweeya meel walba aad joogtiin. Marka waxaan rabaa inaan gada barnaamijkeyga. Abees Cali Baafo aabihiisa aad iyo aad aan u aqaanaa. Anoo yar ayaan arki jiray, ma u malaynaynin, hadda ka horna waa ka hadlay. Abees Cali Baafo aabihiisa waxaa waaye nin markiisa hore joogi jiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wuxuuna ahay oday aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay naxariis aan leeyahay, Ilaah u naxariisto, maadaama uu ahaa shaksi aad u fiican. Yaraanteeda arki jiray. Waxaa jirta xitaa inuu qabay islaan kaleeto oo ilmo u dhashay. Aadaan u aqaanaa. Waxaan leeyahay iyagana haddii ay daawanayaan muuqaalkan, Ilaah u naxariisto, sabar iyo maala naga wada siiyo. Abeesna waxaan leeyahay walaalkeyga, adigana sidoo kaleeto sabar iyo maala naga wada siiyo. Okay, intaan isla joogi jirnay Boosaaso, aniga intiidii waxaan joogi jiray Boosaaso. Boosaaso waxay ahayd meel inta badan aan kusoo qaatay nolosheyda. Meeshaasna waxaan kusoo qaatay anigoo yar ayaa lii geeyey, waxaana kasoo noqday anigoo jiro da-da 18 sano. Markaan tegayo waa yaraay, markaas fadhida fadhi barada ahay markaan meesha tegayo. Boosaasona waxaa waaye meel waxaa jirta la dhahayo kaamka Boqolka Burush. Waa kaam ay degan yihiin dadka masaakiinta ama dadka qaxootiga ah kasoo barakacay Muqdisho iyo meelo kaleto ka imaaday. Inta badan waxaa joogay dadka imaadeen Muqdisho oo kaleeto iyo dad ka imaadeen Qalaafe, meesha la dhahayo taqaaniin, Reer Shabeelle ay degaan, Etoobiya agteeda dadka imaadaa degnaayeen. Aabihiisna waxaan leeyahay aaba aada u fiican oo ahay. Waa marka wax weyn aan isku nahay odayga, aadaan u aqaanay. Aniga waa yaraay. Wuxuu degnaa odayga meel kasoo horjeedo shaleemada oo meesha caan waaye, shaleemada Axmedey aan lahaa, shaleema Axmedey aan lahaa. Waxay kasoo horjeeday gurigiisa iyo shaleemadaas kasoo horjeedeen. Isaga mayan qof shaleemi waxaas faraa la gal, laakiin wuxuu ahaa qof aad u fiican oon shaqeeyo, ilmo markaas u joogeen oon laga ciseeyey meesha. Aad iyo aadaa loo yaqaana, way yaqaaniin dadka reer Boosaasood, inta badan way yaqaaniin, ileen meesha waa meel caan ah. Waxaan leeyahay walaalkeyga sawir maalin ka wada siiyo. Meeshaan waa labada socdaa, waxaa waa iyo hore aan kaa dambeeyo, macnaa iga hormar aan kaa dambeeyo waa sababtoo ah nin walba, naf walba waa dhimanay, naf walba geerida waa dhimanay. Anigaan kula hadlaa iyo idinka i daawanaysiin, nin walba maalintiisa maalin looguma daraayo. Waxaan rajeynaa walaalkeyga isagana inuu fahmo, maadaama uu yahay qof aada loo yaqaano Abees Baafow, ee dadka aada u yaqaaniin, ee dadka jecel yihiin. Waxaan leeyahay isagana kolley waa qofku markuu magac leeyahay, waxaa mar walba ah markuu qofka walaalkaaga ay tacsiye gasho aad ay u xanuun badan tahay. Marka oo dhinto qof adiga ehelkaaga ka mid yahay, geerida sidaba waxaad dareemaysaa qof markuu adig kaa mid yahay oo maanta isla dhalateen oo kaleeto, aad ayay u xanuun badan tahay. Inkastoo xaq ay tahay oo qof walba oo dhimanayo la ogyahay, laakiin way kala xanuun badan tahay marka lagu sheego kaleeto qof aan weligaa arkin oo dhintay, waxaa leeyahay Ilaah u naxariisto. Laakiin qof aad taqaanid, aa aragtay, aad la joogi jirtay oo saacad kadib kaa taga la dhaho waa dhintay, waa iyadana wax aada looga naxo oo laga xumaado, maadaama uu Abees uu joogo Xamar, odigana uu joogo Boosaaso, ay ka dhacay tacsiida Boosaaso, ay tahay meel hadda la keeni karin. Boosaasobu waa dhulkiisa oo dhul Soomaaliyeed, mile dhul kale ma joogo, meeshii Soomaalida joogaa. Marka waxaan leeyahay ehelka iyo qaraabada Abees Cali Baafo oo Muqdisho jooga, ayakana waxaan leeyahay sabr imaan Allah naga wada siiyo, maadaama aaba qaali ka baxay ehelkaas. Waxaan leeyahay waxaan waa la socdaa, waa ogahay in maanta isagana ka tagay caruur iyo xaas inuu ka tagay, waa dareemi karnaa. Waxaa waaye geeridiseeda dadka inta badan waxay dhahaan Qofka markuu xanuunsan yahay oo kaleeto oo waayeel ah, waxay dhahayaan, waxaa arkaysaa qofkii oo sariirta saaran iyo wiilkiisa. Dadka marka dadka inta badan waxaa la qiyaasaa, dadka waxay qiyaasayaan in dhimashada mar walba uu ka hormarayo qofka weyn, laakiin dhimashadu waa laga wada sameeyaa, waa ogtihiin. Macnaha maniga sheekeyno maaha in adiga wax niga faa'iido, laakiin waxyaala waxaa jiro aan arkay oon aad ula yaabo. Maalina waxaa arkay islaan xanuunsanayso oo waayeel ah oo tacbaan ah ayaa waxaa mar walba daaweyn jiray, garab joogi jiray wiilkeeda. Markaasaa waxaa dadka inta badan waxay dhihi jireen, islaantan waa socotaayo, waa dhimo rabtaa camal. Iyadoo saas ahayd, islaantii oo sariirta saaran ayaa waxaa dhintay wiilkii iyada dhashaa ka hormaray. Marka geerida waxaa waaye waa laga wada sameeyaa, ama ha ahaato magaceed ha laga weynaado ama ha laga yaraa, saqiira ahaado, inta waa laga wada sameeyaa. Haddii ay qorantahay inay aabbaha ka hormartid, waa ka hormari. Hadduu qorayaan inuu aabbaha hormar waayo, waxaan wax ilaa xaggiis ka yimaadeen waay. Meesha Nabi Maxamed aa ka baxay, marka qof joogaayo ma lahan, qof joogaayo ma lahan. Nabi Maxamed aa ka baxay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Marka waxaan leeyahay idinkana waa fahmi kartiin qofka markuu wax ka baxo oo kaleeto. Abeesna maanta waxaan leenahay walaalkeena oo kula qaybsanaya dhibka, maadaama uu aabba dhintay. Waxaan leenahay Ilaaha u naxariisto aabbahaaga, aabba Soomaaliyeed uu ahaay. Waxaa meesha ka baxay qof weyn. Abees waa taqaaniin, isaga ayaantaa iska yar xanuunsanay, qaybta dhaqan celinta la geeyey. Xitaa aabihiisa wuxuu u mahad celiyey dadka isaga soo helay oo soo waday oo kasoo bixiyey kooladii oo maanta keenay heerka uu joogo. Xitaa Abees aabihiisaa sheegay, wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddiiba wiilkayga leeyahay, waa wax farxad eh haddii maanta gacan lagu haayo. Ileen qofku waa dareemi kartiin, waa qof balwada aad ugu tarfadayso. Waxaan leeyahay isagana Abees, noqo nin dadkiisa wax u taro oo markaan iska dayo waxyaalaha badan, inkasta oo tahay qof shaksi ah oo adiga wax leh. Qofka markuu shaksi yahay wuxuu leeyahay xorriyadiisa, isaga ayaa wax samaysan karo, isagaa markaas go'aan gaari karo, isagaa wuxuu rabo samayn karo. Nin weyn aabee waa naftirkiisa, ilma u joogo. Marka waxaan leeyahay adiga ayaantaan uu xanuunsanaay, sidaa maqlay xogta kusoo gaartay, uu xanuunsanaay, wuxuuna qabay dhiigkar iyo sokor. Waana dareemi kartaa qofku markuu dhiigkar qabo oo kaleeto waa laga ilaaliyaa qaylada badan, qaylada, buuq, adiga wixii dagaala dhan wax yariis leh haddii maanta la iska qabsado, bul u dhahaa dhiigii zaa'id u baxaa dhiigga. Marka waxaa waaye laba jiraa isku kulantay, maadaama ay qadarta meesha ku ekeed oo tiisi soo dhammaatay, laakiin wax walba sabab waaye. Marka waxaan leeyahay idinkana asxaabta daawanaysa Lii Like Media, ha u wada tacsiyeeno walaalkeena Abees Cali Baafo, aabiis ayaa geeriyooday. Waxaan leenahay jannada Alla Farduus Allah ka waraabiy, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, maadaama uu yahay qof weyn oo da ahaay oona aad u fiicnaay oo dadka ku xadgudbeen. Inta aniga aqaani waaye, inta aniga aqaani, aniga aqoon u leeyahay. Maalintaan arkay in Abees aabiis oo ninkaas yahay, maba fileeninbo, maba fileenin, misdheeninbo Abees maaba ninkaan dhali. Haa, odigaan wa aqaanaa, waa arki jiriye. Waa marka ila yaab badneed aan arko, waa waxay igula yaabka badnaay aan markaas aan arko. Marka waxaan leeyahay maadaama ay saas tahay, waxaa waaye aqoon daraa wax walba keenayso. Waxaa arkay qof oo maanta dhan isweeraysin, mana ogid inaa wax isku tiimo, ha inaa wax isku tiimo. Waxaa keenaayo aqoon darada, waxaa keenaayo ehelkii mis arkin oo lisma barin oo hebel walaalkaaga waa iyo hebelkan waa lisma dhihin. Waxyaalahaas ayaa keenaya in qofka oo isaga aad aqoon weysa. Waxaa arkaysaa qofa waxaa lagu dilaa aqoon daro, waana walaalkiis wuxuu dilaya walaalkiis, mana dareemi karo markuu dilo walaalkiis uu dilo. Markuu dilaa uu sheegaa, ana ma ogeyn, aqoon uma leeyahay. Waana sax, aqoon daradu waxaa keenaysa waa dhib, aqoon sideedu aqoon daro dhib waay. Marka waxaa markaan arkay inuu Abees dhalay aada ugu farxay. Ee adiga maa dhal, adiga waaba aqaanaa, adiga anoo yaraan arki jiray adiga. Waxaan leeyahay marka saaxiibayaal, idinkana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa inaad fahantiin hadaladaan ii sheegay. Waxaan leeyahay walaalkayga Abees Cali Baafow mar kaleetaan leeyahay aabba Ilaah u naxariisto, jannada Firdaws Allah ka waraabiyo, martaba jeclaan Ilaah ka dhigo, maadaama uu ahay qof aad ugu fiican dhanka diinta iyo meelahaas. Waxaan leeyahay marka asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Maanta waa maalin iska, waa dareemi kartiin, maalimaha qaar isku mid maahan marka aad faraxsan tahay iyo markaa murug ku hayso. Waxaana dareemi kartaa markaas xanuun aad iyo aad u xanuun badan, maadaama uu qof adikaa baxay oo meesha ka baxay, waana dareemi kartiin. Marka waxaan leeyahay saaxiibyaal, idinkana Waa mahadsantihiin maadaama aad tihiin dadka annaga nagu xiran ee channelka ku xiran Lii Live ee usoo tacsiyay. Idinkan inta badan commentiga waxaa kusoo qortiin "Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto aabo, Allah jannada Firdaws Allah ka waraabiyo." Asxaabta, waxaan leeyahay marka meel walba aad joogtiin nabadgelyo.